الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 101aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin sala allahu calayh waalih wasalam. Waxaynu ku soo jiray aadaabta iyo akhlaaqda laga rabo goobta la fadhiisanayo iyo ninka fadhiisanayaba. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من قوم يقومون من مجلس لا يذكرون الله تعالى فيه إلا قاموا عن مثل جيفة حمار وكان لهم حسرة. رواه أبو داود بإسناد صحيح. Nabigu wuxuu leh calayh الsalaatu wasalaam: maa min qowmin, qolyo ma jiraan, yaquumuuna ka kacaya, min majlisin, goob ay fadhiisteen, kuwaasoo laa yadkuruuna Allaha, rabbi aan xusaynin, tacaala kor ahaya, fiihi fi lmajlisi, goobtii ay fadhiisteen ay ka kaceen aan rabbi ku xusin ma jiraan, ilaa hadday dhacdo inay kooxi meel fadhiisato ay ka kacdo iyagoon rabbigood xusin, qaamuu waxay goobtaa ka istaagayaan can mithli jiifati ximaarin, dameer bakhtigii oo kale wax lamida xagga urka iyo qarhmuunka iyo liidnaanta. Yacni goobtay fadhiyeen ee rabbi aysan ku xusin waxay la mid noqonaysaa meel neef bakhti ah, weliba neefkaa kala darane dameer uu ku bakhtiyey. Dameerna wax ka ur badan bakhtigiisu, xoolaha kale waa ka daran yahay, waa aragteen. Dameer iyo ey baa ugu qarhmoon wax bakhtiya, inaad aragteenba mooye. Ilaa qaamuu waxay ka istaagayaan can mithli jiifati ximaarin, dameer bakhtigii oo kale wax la mid ah waxaad mooddo xagga urka ayay ka kacahayaan weeye. Wa kaana dalika almajlis, goobta ayada ah ay ka kaceenna waxay noqonaysaa lahum lilqowmi xasratun baa ii qoran, xasratun bay nadaamo iyo qoomama, shallayto. Aakhare marka la tago way ka qoomayn doonaan, way ka shallaytoon doonaan, nadaamo ayaa iman doonta. Rawa Abu Daawuud biisnaadin saxiix buu ku wariyaa. Dalika almajlisu calayhim tiratan waa riwaayad Nasaa'i. Wain dakhaluu ljannata lilthawaabi waa riwaayada Axmed, waa riwaayada Axmed. Meesha ayada ay ka kaceen rabbi aysan ku xusin, nadaamo iyo shallaytay ku noqon aakharo, daalacraacasho iyo ashtage iyo eed bay ku noqonna waa riwaayo kale. Hadday doonaan jannadaba ha galeene, laakiin kuwii hawshaa ka qoomeeya ee farta dhexda ka qayna weeye aakhare marka la gaadha. Maxaa yeelay Ilaahayga baa subxaanahu wa tacaala nicmadaa ku siiyey, lixda lixaad ku siiyey, meesha aad ku fadhiisatay, hal saacaad ku darooryamaysay. Marka intaad hadlaysay eed uun darooryamaysayna, rabbigaa waxaad u quuri weyday goobta inaad ku xusto, nabiga ku sallido, Ilaahay xusuusato. Danahaadii kale iyo adduunyadaadii iyo waxaan waxba ku taraynin yaad maantao dhan meeshii ku haysay. Dhulka Allah iska leh, adugu rabbigaabaa ku leh, awooddaad ku hadlay Allah ku siiyey, nicmadan shukri iyo abaalgud bay kaa rabtaa. Intiiba intaad xusuusan weyday ayaad iskaga kacday goobta ayada ahayd. Marka waad ka shallaytoon doontaa aakhara hawsha ayada ah, jannaba aad gashide. Marka taas waxay tusaysaa inay aad iyo aad u ba'an tahay, oy liidato, oysan wanaagsanayn ruuxa muslimkaa goob iyo geed iyo marinku maraba asagoon rabbi ku xuso inuu ka taga lama ogolo, ma wanaagsano, khafladu lama ogolo. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala, wuxuu yihi saxaabiga, can nabi sal ly slam qaal: maa jalasa qowmun majlisan, qolyo ma fadhiistaan goob, lam yadkuru allaha tacaala fiiha, rabbi aysan ku xusin, walam yusalluu, aysan ku sallin oo aysan ammaanin, calaa nabiyihim, nabigoodii Muxamed calayhi salaatu wasalaam, fiihi fi lmajlisi, ilaa kaana calayhim tiratun. Nimankaa hadday sidaa yeelaan oy goob fadhiistaan oo rabbi aysan ku xusin, nabigana aysan ku salliyin, calayhim tira, tabica, eed baa dushooda ahaanaysa. Aakhara la weydiini: maxaad taa u yeesheen? Maxaad goobta rabbi ugu xusi weydeen? Nebigiinni maxaad u hafteen? Yaa Alle iyo rasuulkiisa ka qiimo badan? Yaa agtiinna kaga weyn Alle iyo rasuulkiisa? Waa idin sidee wey? Somaaliya waxay yidhahdeen: ninku tabay kaama tegin. Marka intii wax meel lagu qaybsado, wixii ku gaadhi waayaan ee dadkii meesha joogay wixii ay la kala tagaan, aduguna aad qaddo, laakiin lagu soo hadal qaado, waxaa la yidhahdaa ma la i xusuusto horta.
Goobta ma laygu sheegaa oo ninkii hebel ahaa maxaynu ka samaynaa haddii wixii dhammaaye? Waxaa lahay ninku tabay kaama tegin. Marba haddii lagu xusuustay tolkaa waa u xisaabsan tahay, waad fiican tahay. Maalinkii xoogow nacfi roon la helo oo ummadda wada gaadho waa lagu siin lahaa, laakiin inta biyo boobka qabtay baa uun kaa hormartay, waa lagu xusay. Haddaad marka Rabbigaa goobta ku xusi weyd, hadda maadaa tabin ba hadde nimaan allihii tabaynin oo rasuulkiisii tabaynin maantao dhanna meel fadhiiso mushkilo ma ah. Ilaa kaana calayhim dushooda waxaa aanaysa tiratun daalac raacasho, eed baa qabanaysa wey. Fa in sha'a rabbi hadduu doono qolyaha goobta rabbi ku xusi waayey nabigana ku salliyi waayey, cadabahum arrinkaas waa ku cadaabahayaa, xusid la'aantaas iyo tabid la'aanta. Wa in sha'a hadduu doonana gafara lahum waa u dhaafay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Riwaayada Axmed iyadoo sidan waa ka yar bedelan tahay oo in sha'a aakhadahum bih wa in sha'a cafaa canhum bay ku timid. Hadduu doono rabbi waa u qabanaya hawsha ayada, hadduu doono rabbi waa ku cafinaya. Xadiidkan marka xadiid culus weeye. Masale waxaa ku jirta weli aana arag wax carabka ku dhufta. Waxaad mooddaa xadiidka ku cad mooddaa ma ee bannaanka yaalla goob axadkii fadhiisteen rabbi ku xusin nabigana aan ku salliyin inuu ku dhacay kabiira min alkabaa'ir, dembi weyn. Maxaa le cadaab baa laga ratibay. In sha'a cadabahum wa in sha'a gafara lahum. Waxaa la isku cadaabana ma aha waxaan ka ahayn dembi weyn, dembi weyn. In sha'a cadabahum dembi weyn wey. Rabbi hadduu doono wuu ku cadaabi, hadduu doono wuu ku cafiyi. Idan waa dembi iyo ithmi, ama kabiire ha noqdo ama sakiira ha noqde, waa dembi. Dembi yar iyo mid weyn baa la isku cadaabaa. Hawshu waa aadaab iyo waa sunno iyo way bannaan tahay iyo way fiican tahay, waa laga tegey, waa la isku cadaabhayaa wey. Cadaabna waxaa lagu mutaa dembi unbaa lagu mutaa, ama sakiira ama kabiira ah. Weliba sakhaa'irtu salaadaheenna iyo howlo kaleba lagu dhaafaaye. Marba haddii dembigu culimmada isku khilaafay kabiirada tacriifkeeda, qolyaha waxay yidhaahdeen dembi kasta oo waciid laga ratibay oo goodi iyo cadaab la daba dhigay waa kabiira min alkabaa'ir. Haddaynu qeexidda qaadanno wuxuu noqonayaa dembigaani dembi weyn, sakiira waa ka tagaya. In shaa cadabahum wa in shaa cafaa canhum. Riwaayada marka Axmed ayaa xoogow noo fududaysay, in shaa aakhadahum bihi wa in shaa cafaa canhum. Hadduu doon rabbi waa ku qabanaya, waa ku cadaabaya, laguma caddaynin. Waa ku qabanaya, maxataa u yeesheen, waa la isjafaalin, waa laydin eedayn. Tira tunti iyo mu'aakhadada ayaa isku agdhow, iska agdhow oo isku macno ah. Waad ka qoomayn doontaa iyo waa laguu daalac baa laguu raacin, waa lagugu eedayn doonaa, waa lagugu qabsan doonaa, intaa way wada socdaan. Laakiin marka lagu carabka lagu dhajiyo waa lagugu cadaabahaya hadduu rabbi doono, hadduu doonana waa ku cafinayaa. Waxay noqotay kabiira taxta mashii'at illaahi subxaanahu wa tacaala. Waa hawl adag hawsha ayada ah. Laakiin nin culumaa oo yidhaahda ninkii intuu goob fadhiista nabiga aan ku salliyin ama ilaahay aan xusin kabiira min alkabaa'ir buu ku dhacay iyo dembi weyn buu ku dhacay ama dembi baa loo qorayaa, wax carabka weli ku dhajiya ma arag. Culummadu ma aqaan waxay oga tageen, anuunbaa arag baa laga yaabaa, bal idinkuna soo firfiirsha. Xadiidka daahirkiisa wax oogu dhaqmay oo sidaa yidhi ma arag baan idin yidhi. Miyaad fahanteen? Culummadu waxay leeyihiin waa mustaxab, waa sunno, waa khuluq qiimo badan. Warniyahu Rabbigaa iyo rasuulkii alla kuu soo diray goobaad fadhiisata ha ku hafini, waa inaad tabtood xusto, way wanaagsan tahay, ajir baad ka heli bay culummadu leeyihiin. Laakiin waa kabiire iyo waa dembi iyo dembi baa lagaaga qorahayaa iyo waa lagugu cadaami ama waa lagugu cafiy, oo siduu xadiidku ku dhuftay ah wax weli caddeeya ma arag. Marka hawl sahlan ma ahee, adaa laskaga ilaaliyo, adaa laskaga ilaaliyo. Wa canhu can rasuuli illahi sal lay wasalam qaala wuxuu yihi rasuubanu man qacada maqcadan, goob ninkii fadhiista, lam yadkur illaaha tacaala fiihi, rabbi uusan ku xusin, kaanad calayhi waxaa ahaanaysa ninka asaga ama qoomkaasi min Allaahi alla xaggiisa tiratun, eed baa raacaysa, eed iyo daalac raacasho iyo maxaad ii tabi weyday, maxaad ii xusi weyday, Yaa iga qiimo badan, yaad igu halmaantay baa imanaysa. Waman idajaca, ruuxii seexda, madjacan, goob la seexdo, laa yadkuru Allaha tacaala, uusan Rabbi ku xusin, fiihi fi lmadjici firaashun aan Rabbi ku xusin ninka seexdana, kaanat calayhi min Allahi tira. Rawaahu Abu Daawuud. Ilaahay xaggiisa eed baa ninkaa ka raacaysa, waa nin eedaysan, mulaa'am weeye. Ninka marka muliimka ah ee la canaananayo ee la eedaynayo iyo in shaa cadabahum wain shaa cafaa canhum way isu dhow yihiin. Mu'aakhadadu iyo tacdiibkii iyo tiradii iyo xasradii kulli isku meel bay u socdaan, laakiin way un kala nabar kulul yihiin alfaadu. Rawahu Abu Daawuud. Waqad sabaqa, waxaa soo hormara, qariiban, mar dhoweyto tiradaa soo xadiidkaa soo hormaray. Wa sharaxna, waxaanu sharaxnay atirata fiihi fi lxadiid. Tirada waxa laga wadana waynu soo sharxno, waa kii xalay sheekhu ka soo hadlay ee tirada yidhi, mise habeen hore ayaad wuxuu ka soo hadlay, habeen horey ahaydoo waa kii nuqsaan iyo atiratu bikasri taa'i lmuthnaati min fawqi wahiya naqsu, waqiila attabica, waa kii soo yidhi, taasuu u jeedaa fasirkeeda. Idan adaabtii majaalista iyo akhlaaqdeedii iyo anshaxeedii iyo ruuxa muslimka wixii looga baahnaa iyo goobaha masaajidu iyo meelaha kale waxay kala duwan yihiin, axaadiis dhowr ah ayuu imaamku soo qaatay, ninkii Alla ku anfacana ku filan. Baabu ru'ya wamaa yatacallaqu biha, wuxuu baab yahay ru'yada, riyada, manaamka iyo wixii la halmaalee ku xidhan hawsha iyada ah. Alru'ya macna ahaan waxay la mid tahay ru'yada. Alru'ya iyo alru'ya waa isku macno. Alru'ya wixii in lagu arkaa la yidhaahdaa adoo soo jeeda, xilli aad soo jeedo wixii ishaadu qabato eed aragto ayaa ru'ya leeya, ta baa la raaciyaa, ta gaab waxaad dhihi jirteen. Wixii manaam iyo hurdo lagu arkana alru'ya baa la yidhaahdaa oo ta'daa laga gooyaa. Meeshii ta'da alifu ta'niis baa tan loogu bedelaya, kaalqurbati waalqurba, way kala duwan yihiin. Marka waa laba mustalaxoo la kala duwayo. Kulli waa aragti, luqada carabeed baa iska leh, kulli waa aragti. Adoo soo jeeda waxaad aragtana ru'yatun baa la odhanayaa, adoo jiifa waxaad aragtana ku riyootana maxaa la odhanaya? Alru'ya ayaa la odhanaya. Ru'yadu waa laba qaybood, waa mubashira iyo mundira. Inay kaa farxiso waxaad ku farxda hesho iyo aragti, iyo inay kaa naxisoy kuu digto, wax u dhexeeya labadaas noqdo. Alru'ya mubashiratun wa mundira, digniin iyo canaan inay noqoto, xumaan lagaaga digahayo oo lagaa canaananayo, waa ru'yada fiican ee saalixada laga hadlaaya. Shaydaanka ciyaartiisa uu kugu ciyaarayo ama uu ku cabsiinayo ama adoo intuu madaxa lagaa gooyo madaxaa daba ordahay oo ku tusahayo, waxaas ciyaarta talaacubka shaydaan lagama hadlaayo, riyada saalixada laga hadlaayo. Aru'ya saalixa waxay noqotaa ima mubashira wa ima mundira. Baabkan ru'yaduna waa baab, alru'ya waa baab gariib jiddan, waa min umuuri alghayb wa min aayaati illahi subxaanahu wa tacaala. Aadama waa ku wareeray, idinkuna hadda ma fahmi kartaan. Inaad addoommo ducafaa tihiin unbaad ogaanaysaan. Saaad iskaga fadhidaad u miyir qabto ee maankaadu iyo garaadkaadu u buuxo ayaad dhinaca dhulka dhigi, waad seexani, garashadii iyo garaadkao dhan baa kaa tegi. Qalamu takliif baa lagaa dulqaadi. Rufica alqalamu can halaatin, can innaa'imi xataa yastayqid. Hadda waxaad ahayd nin mirkiisa buuxo oo mas'uula oo marag gala, wax walba loo cuskanayo. Daqiiqado kadib baad khuurisay, waxaa leeyi kan waxba la weydiin maayo. Toori halkaa kuugu xidhnay haddaa intaad galgalato ilmo yaroo halkan jifa baacuka ku kala goyso, magun baa lagaa qaado, laguu qisaasi maayo. Wax walbood samayso intaad jiifto wax dembaa lagaaga qori maayo. Dandhow iyo mag waa howlaheedii kale oo dad xuquuqdii weeye, laakiin minallahi dembi lagaaga qori maayo. Intaad indhaha kala haysay waxaad samaysayna naar baad ku gelaysay, dembi iska daay. Markaad xoogu khuurisayna waa lagaa dulqaaday, Mas'uuliyaddii wakay bacdu almuta'akhiriin ashaaficiya ay yidhaahdeen, baxdi ay sheegeen qolyihii reer Tariimi shaaficiyada ah, waxay kutubtooda qayb kamida ku sheegeen, buqyaha inuu ahaa baan jeclahay, Buqyat lmustarshidiin inuu ahaa baan jeclahay. Waxay ku sheegeen xataa markay masaafada u qiilbixinhayeen ay ka dardarahayeen ay ku dardareen, waxay dhaheen wadaadka isagoo jiifa yaa gabadhiisa la mehersan kara? Laba makhraati, aabbaha away weligeed waaka wuu khurunaya, mukallafa ma ah, marfuuculqalam weeye. Hadhow markuu soo tooso umbaa sooryo loo dhiibi iyo shashafa, adeer soo dhowow, haddee gabadhi waa la meheriyey, waa taawlahaadii ku ducee, war waa sidee, haddee waad maqnayd. Halkaasay la gaadhay. Yacni ruuxii hadda miirka qabay baa sidaa noqonaya. Waxaa ka daran min cajaa'ibi cilmi illaahi wa qudrati ka sii daran, adoo marfuuculqalam ah oo dareenkii iyo garashadoo dhanba ay kaa tagtay, yaa haddana filinkaa laguu daari ood wax garan, waad maqanta ogow, hadda caalam kalaba laguu daari. Wixii aad martay oo dhanna markaad soo kacdo waad xusuusanba, waad sheegi, hebel baan arkay oo hebel baan arkay oo kanaan warse adiga khuurin haye ee marfuuculqalamka ah. Adoo marfuuculqalama yaa haddana faynuus kalaaba kuu shaqayn ood wax ku arki ood aakhiriya adduun ku mari oo carshu raxmaan iyo cirarka aad mari, oo laga yaabo aabbaha inaad riyo ku aragto oo hebeloo maqan aad aragto oo hawshaad aragtay sideeda u dhacdo. Wax la fahmi kara miyaa haddee idinku miyaad fahmi kartaa? Waa lagu wareeray, waa min akhbaari alghayb weeye. Waa marfuucu lqalam, xaggana alaab buu arkahayaa, alaabtii qaybna run bay noqon, qaybna been bay noqon. Hebel riyadiisu been ma sheegto. Howlo badan baa imanaya, waa wax lagu wareeray. Si laisku qabatiin lahaa wadaadu nin walba buu ku dhuftay. Dadka muslimiinta culummadaaba sharxay oo hawsha fahmayay, dadka aan islaamkaba ogolayn ama diinka islaamkaba aan aaminsanayn meelay u qaadeen bay garan waayeen. Waxay dhaheen ruux waxaan oo dhan waxaad qaybqayb ma ahee, waxay dhaheen ruux balqamka iyo dhacaanku ku badan yahay, had iyo goor markuu seexdo isagoo biyo lagu hafin buu iskaga riyoodaa. Balqamkaa kugu badan bay, qoyaanka iyo dhacaankaa kugu badan, maxaad iskaga riyood? Biyo iyo roob da'ahay iyo daruuro socda iyo webi ku qaada iyo adoo bad ku dhuflayn, waxaas biyaha wax ka socdaa bay dhaheen. Jidhkaada waxaa ku badan balqamka, bal eebdarrada eeg, xaakada iyo siinka iyo diifkaa kugu badan bay ku leeyahay. Marka bed baad ku hafaraysa, ma wax rag loola yimaadaa nimiya waxaas. Kuwo kale waxay dhaheen haddii ay kugu badan tahay dacartu ama qarastu waxaa u taqaanaan almaadat asafraa, hadday kugu badan tahay had iyo waxaad ku riyoon adoo gubanaya, adoo ooman, adoo dab lagugu shiday, adoo duulayo hawo kula tagtay. Hadday caloosha ku fadhido oo uusku kugu badan yahay, hadee goor caws iyo carro unbaa lagu dhex gelin bay dheheen. Waxay doonaba iska sheegeen, yani waa lagu wareeray, laakiin shaarica inoo sheegay naftu markay dareerto oy ruuxdu dhaqaaqdo waa laba qayboodoo naf yaroo xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa kugu soo hadhi. Min cajaa'ibi cilmi illaahi wa qudratii weeyo, waxaad la yaabto way ruux sexda warkiisu. Hadduu miyir qabay miyirkii baa ka tegahaya, saacada kadib buu soo kici, miyirkiisoo taamuu soo noqonayaa, mana ogaanayo intuu jiifay, inta saaci ahayd ma yaqaan, intuu dali dhul maray lama yaqaan. Saacaddan inuu fiiriyo mooyeen hebeloo meeqaad jiifta ma sheegi karo. Markuu soo kacana cilmi aadan ka warqayn buu kuu sheego, waan arkay kuleeh. War cilmiga aad dalda intaad iga dayso intaad jiftay ii sheeg, ma sheegi karo. Saacadda ha fiirini, ii fiiri telefoonka, ha daarin, sheeg, ma sheegi karo. Waa cilmulghayb aad la yaabto wey. Adoo marfuuculqalam ah oo waxba aan la soconin, haddana kaadi hadday ku qabato waa toosi, saxaara hadday ku qabato waad kici, neef hadday ku qabato dareemi maysid, waa daldali, waad iska wadi neefta iyadu. Maxaa yeelay neeftu Hawada iyo air freshkun bay kharibi mooyeene, gogoshii iyo dharkii midna hallayn mayso. Hurdadaad ku jirtaana ka fiican intaa yartay xoguu suudhu isbeddeshay, hurdadaa ka maslaxa badan, hurdadaa laguu daynayaa. Ilaahay xikmadiisa waad iska neefsan, laakiin kaadi iyo saxaro waa alaab waaweyne, gogoshii gurigay hallayna waa lagu toosinaya. Intaan meel kale la gaadhin waxaa weeye jiifkana yaa kugu filan in Rabbi subxaana wa tacala awoodiisa inaad garato. Saa darteed baa sheekhu wuxuu ku bilaabay qaala tacaala wa min aayaatihi, Ilaahay calaamadaha iyo adilada ku tusahay inuu Rabbi yahay, keligiina koonka maamulo, cibaadana asagu u muto, manaamukum bileyli wannahaar, seexadkiinna iyo jiibsigiinna aad jiibsanaysaan maalinkii iyo habeenkii dharaartii baa Ilaahay ka mid ah waxyaabaha ku tusahaya aayaadkiisa ka mid ah. Aayaadka Rabbi kutusi inuu keligii adduunka maamulo ku leeyahay, addoon tahay, waaxidulqahaar asaguu keligii yahay, alxakiimu alcallaam keligii uu yahay, yaad ku ogaanaysa. Adoo daalan baad wax yar seexan, waad nasan, daalkao dhan baa kaa tegi, riyooyin wanaagsan baad arki, maskaxdaa kuu degi. Dhowr habeendaad seexan weyd waad waalanba, dhakhtar geeya, geeda ku gura, kininka buxiya, qallafiya ka dhici. Wamin aayaatihi manaamukum bileyli wannahaar. Idan waa masale mucjizo ah weeye. Axaadiista marka baabkaa ku timid ayuu sheekhu waxay naga tusahayaa. Hawl sahlan hawshu oo fudud ma aha. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal samictu rasuul lah sal lay wasalam yaquul, nabigolaan maqlay, lam yabqa kama hadhin min annubuwati nabinimada cilmigeedii iyo aclaamteedii ila almubashiraatu, riyooyinka khayrka ku bishaareeya mooye. Qaaluu waxay dhaheen wama almubashiraat, nabi Alla mubashiraatku maxay yihiin? Bishaareeyaashu wax bishaareeya ee lagu bishaaraysto ee ifaalaha wanaagsan dadka tusa maxay yihiin? Qaala subhan wuxuu yidhi alru'ya asaalixa, waa riyada wanaagsan. Alru'ya asaalixa iyo saadiqa baa loo jeedaa, waa ru'yada runta sheegaysa. Rawahu Albukhaari. Xadiidkii Anas ee cinda Tirmidi aynu ku maray, nabigu wuxuu yidhi dahabat alnubuwa wa baqiyat almubashiraat, nabinimo way tagtay, walaa nabiya bacd, walaa rasuula walaa nabiya bacdi, rasuul iyo nabi aniga iga dambeeyo ummaddan loo soo diri ma jiro. Nabi Ciisena waa nin caalim ahaan baa loo soo diro, ummaddan diinkeedii unbuu ku toostoosimay, diin cusub la iman maayo. Nabi diin cusub la imanaya iyo risaalo cusub la iman oo nabiga ka dambeeya ma jiro. Amaa Nabi Ciise ka caalim min culamaa'i almuslimiina u imanhaya ummadda diinteenna ku toostoosinaya, diinta Nebi Maxamed. Wixii markaa ka khaldan gaalkii weynaana waa dilahaya. Nabi wuxuu yihi marka laakiin waxaa hadhay almubashiraat. Mubashiraat waa maxay? Waa ruuxa muslimkaa ee saalixa ru'yada dhabtee uu arko. Nubuwadu maxaa asal u ahaa? Nubuwadu waa maxay? Waa cilm Ilaahay uu addoon siinayo, xagga Rabbiga looga waxyoonaya. Qaababka ambiyada loogu waxyooday cilmiga lagu siiyana si toos ah in lagu siiyo, in Ilaahayba toos oola hadlo, in malag loo soo diro, in min waraa'i xijaab lagala hadlo, in ayagoo jiifa riyo la tuso. Wa ru'ya alambiyaa'i waxyun. Soo jeed iyo jiif waxay ku arkaan waa iskugu mid, ila ambiyadu shaydaan kuma ciyaare. Idan ruuxa muslimka ee ruyo wanaagsan oo saadiqo oo dhab ah ku riyoodee arka, wuxuu haystaa qayb, wuxuu helay oo habeenka u arkay qayb ka mida qayb ambiyada cilmigoodii oo kale. Inaad shayga qayb ka mida lagu siiyana shayga in lagu siiyey ma aha macnaheedu. Rukuuc gooni u taagan salaad ma aha, laakiin waa qayb salaada ka mida. Hal maalin saacad aad soonto soon ma aha, laakiin waa qayb soonka ka mid ah. Xajka markaad tagto ha dawaafood la timaado ama sacyi keligii ama wuquuf Carafa keligii xaj ma aha, laakiin waa qayb ka mid ah xajka. Faatixood barato qur-aanka oo dhan ma aha, laakiin waa qayb ka mid ah qur-aankii. Inaad fahanteen baan u malayn. Inaad ruyo saadiqa ahashay oo qiimo badan adoo muslima nabigana rumaysan, waxaad mooddaa in lagu siiyey oo lagu tusay qayb ka mid ah cilmigii ambiyada, laakiin ma tihid Nabina ma tihid, nubuwana ma haysatid, lianna juz'a shayi laysa huwa shay. Shayga gabalkiisu asagii ma aha. Daaqadaasi waa qayb masaajidka ka mid ah, laakiin masaajidkii ma aha. Masaajidko dhan baa maynu isfahanay. Marka waa juz'un min annubuwa, yaan lagu khaldamin, macnaha saa u fahma. Wa canhu can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasul sal slam ida iqtaraba azamaanu, qiyaamuhu markuu dhowaado, ida iqtaraba azamaan, saacatu alqiyaama markay dhowaato. Zamaanka waxaa laga hadlaya waa qiyaamadii adduunkooda rogo. Lam takad sigi mayso ru'ya almu'min, ruuxa mu'minka ru'yadiisu, takdibu inay been sheegto. Aakhiru zamaanku markii la gaadhay, qiyaamadu soo dhowaato, ruuxa mu'minka riyadiisu been inta badan ma sheegto wey. Ruuxa mu'minka, mu'min baa lagu yidhi, mu'minka dhabta ee saadiqa ah ee Ilaahay ka cabsada, riyaduu ku riyoodo inta badan waa la arkaa. Waa bini aadam, marmar waa sakatinhayaa, waa la gaba dhici, laakiin soo ma aragtid kaadaa nafyi la geliyey, ma badna way inay been sheegto, waase dhici kartaa. Waxaa badan inay run sheegto. Wa ru'ya almu'min, ruuxa mu'minka ru'yadiisuna, juz'un gabal weeyo min 46 juz'an min annubuwa. Ru'yada mu'minkaee saadiqada ana waa qayb ka mida 46 qaybood oo nubuwada ka mid a. Nabinimada iyo cilmigeedii iyo axkaamteedii marka 46 waaxood laga dhigo, hal qayboo ka mid ay ahayd ru'yooyinku. Maxaa yeele ambiyadu waxaa loogu waxyoon jiray si toos ah, waxaa loogu waxyoon jiray rusul loo soo diro min waraa'i xijaab, waxyi toos u socda. Marar aan badnayna jiif baa wax lagu tusi jiray. Qaybtaa jiifka wax lagu tusi jiray ah marka loo qaybiya 46 ayaynu gobol inagu ka haynaa. Maxaa yeelay waxay culimadu yidhaahdaan nabigu waa macsuum walummatu macsuumatun. Annabiyu waa macsuumun biijtihaadihi walummatu macsuumatun biijtihaadiha. Nebi Maxamed, Muuse, Ciise, ambiyadu xukumkay gaadhaan ma khaldamo, ima ibtidaa'an aw intihaa'an, waa macsuumiin weeye. Ambiyadu hadday masale la weydiiyo, qur-aanna ka hadlin, waxyina uusan ka soo degin, oo intay ka fikiraan oy ku heshtay cilmigu Ilaahay siiyiyo caqligood, ummada u caqli badnaa una cilmi badnaaye, meeshay dhigaan inta badan haaliban xaqay ku habsadaan. Hadday surmaseegteeyaan, waa bashare, markaba waa la saxahayaa. Idan nabigu sidiisuba hadduu ijtihaada ma gafo. Maxaa laga wadaa? Ama marka horeba waa ku habsadaa oo sida badan ah, ama cafa allaahu canka lima adinta lahum baa la odhan, tartiib baa loola hadli, sidan waa laga habboonaa, waa khilaafu alwlaa wey. Hadda waad gaftay oo toosa Ilaahay ambiyada ku dhihi maayo, khaasatan nabigeenna waa loo qaboojinaya. Wixii ijtihaad ka furayaan ka hadlaynaa, dunuubta caadiga kama hadlayno. Idan alambiyaau waa macsuumuuna fii fataawaahum waijtihaadaatihim, ima ibtidaa'an aw intihaa'an wa khaatimatan. Idan laa yuqaruuna calaa khata'in. Laakiin culummada muslimiintu nin asagu macsuuma ma jiro. Hadday laakiin isu yimaadaan oo ijmaacaan, alummatu macsuumatun fii ijmaaciha waalambiyaau macsuumuuna furaada wa jamaacatan fii fataawahum waijtihaadaatihim. Saa darteed maadaama ru'ya alambiyaa'i waxyun ay ahayd, muslimiintuna ru'yadoodu waa qismun min alwaxyi, gabal ka mida weeye. Ru'yadii ambiyada waxyiga ahayd qayb ka mid ah ayay riyada muslimka ee saadiqda noqonaysa. Macnaheeduna ma aha inaad saa ku tahay nebi yar, nebi yar ma noqon kartid. Marka inaad fahanteen bay ila tahay. Waru'ya alambiyaa, ambiyada ru'yadoodu, juz'un gobol wey min 46, 46 qaybo, juz'an qayboodu min annubuwa ka mida. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku asdaqukum ru'ya, midka idinku ru'yadiisu idinku runsan tahay waxaa weeye asdaqukum xadiidan. Bannaanka marka la joogo axadka ugu run sheeg badan ee had iyo goor beenta ka sariigta ee runta ku aqdaanta ku dhaqma ayuu markuu seexdana ru'yadiisu inta badan ay noqotaa run. Adoo bannaanka markaa joogto beenta daaqa oo xariif ah oo baasha saa u daldalahaya, Haddana waan seexday, iga dhegaysta, war adoo soo jeeda baan kugu rafaadsanayni. Adoo seexday maxaad dhiiqi? Adoo seexday maxaad dhiiqi? Kaba daran. Marka kaa warkiisa iska jooji. Nabigaa inoo sheeg asdaqukum ru'ya, riya ahaan xagga riyada waxaa idinku run sheeg badan wey, idinku run sheegsan asdaqakum xadiidan fi lyaqada. Marka la soo jeedo ninka idinku run badan ayaa riyadana oogu run badan. Idan haddaad doonayso inay ruyadaadu ay run sheegto, ilaahayna ka cabso, runtana ku dadaal. Wa canhu can Abi Hurayra radi allahu tacaala canh qaala qaala rasul lah sal lay slam man ra'aanii fi lmanaam, riyo iyo manaam ruux igu arka, fasayaraanii fi lyaqada, soo jeedna waa igu arki doonaa. Ninkii riya igu arka soo jeedna waa igu arki doonaa. Aw amase nabigu wuxuu la ka'annamaa waxaad mooddaa ninka igu arkay riyo ra'aanii inuu igu arkay filyaqadati, soo jeed inuu igu arkay. Maxaa jir nabi allow oo ninkii riyo kugu arka ay oga dhigan tahay inuu soo jeed kugu arkay? Laa yatamahalu shaytaanu bi, shaydaan aniga iskuma kay matalo. Shaydaan intuu shar soo gashado ruux muslim oo jiifa Nabi Maxamed baan ahay ma odhan karo, rasuulkii baan ahay ma odhan karo, iskuma kay shabihi karo. Culummadu wuu isku shabihi karaa oo cidduu doono isku shabahaa, waa shaydaane, tashakul buu leey, waa jin aabbihii. Laakiin ambiyada iskuma shabihi karo, Ilaahay baa ka mamnuucay, Ilaahay baa ilaaliyey. Markay noolaayeen ambiyadu shaydaanka macsuumin bay ka ahaayeen. Hadday mootan yihiinna ruuxa muslimka markuu seexdo riyada uu ku arkan ambiyada been ma noqoto wey. Muttafaqun calayh. Waxaa la isku khilaafay yaa laga wadaa man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii fi lyaqada. Qole waxay dhaheen waxaa loo jeedaa dadka muslimiinta ahaa ee xilliga Nebi Maxamed u noolaa joogay ee remiiga ahaa in soo hijroonin ee nabigana jeclaa inay u yimaadaan oo la kulmaan, wakhti iyo jaanis ay ugu tagaanna waayey. Aakhir jacaylka ii qabaan kuwa ii yimaada ee soo hijrooda ama Maka iigu yimaado weeye. Saa darteed ruux hanaqaad ah oo dhaqaaqi kara oo Nabi Maxamed rumeeyey oo jasiiratu Carab ku noolaa kama hadhin xajul wadaac. 124,000 oo saxaabi baa soo xajiday. Waa tiradii ugu badnayd ee bini aadam islaamay nabigu uu dhex istaago. Wadaaddaa baa yidhi intaa maalinkaa timid xajdu wadaac bay saxaabadoo dhan ba ahaayeenba, miyi wax hadhayba ma jir. Dadka dambe gadaal bay ka islaameen. Almuhim idan fasayaraan filyaqada saasaa loo jeeda qolyaa yidhi. Laakiin sida sawaabka ah wax ku khaasa ma aha xilligii Nabi Maxamede, muslimiintoo dhan weeye, nabiga noloshiisa laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca, ilaa adduunka laga rogay. Nin walba oo Nabi Maxamed riyo ku arka, kii arka weeye aakhara la kulma, xawdkiisa ka cabba, nabigu u shafeeca qaado. Laakiin waxaa shardi ah inaad nabiga ku aragto tilmaamihiisi. Tilmaamihiisi. Le nabigu wuxuu uhi man ra'aanii fi lmanaam, ra'aanii ay biawsaafi weeye. Aniga Muxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamahay ninka igu arka isagoo jiifa, isagoo soo jeedoo la nooleeyey oo xayi u arki doonaa weeye. Laakiin ra'aanii waa inaad nabiga ku arag tilmaamihiisi. Waan riyooday buu ku yidhi, hee maxaad aragtay? Nabi Maxamed baan arkay, maasha Allah. Waad hoostaa iska qandhuufato, waxaa ninka uu ka ayaan badan yahay. War bal tilmaam baa tahay nabigaad aragtay, nin madow oo xoog badan oo sanbagafsan oo timo goon leh oo indho kuskuusan baan arkay. Maxaan leenahay? Nabi Maxamed maadaan arkin baan leenahay. Waa inaad nabiga ku aragto tilmaantiisii. Tilmaantaydii iyo suuradii aan lahaa nabigu shaydaan ma soo gashan karuu yidhi. Laakiin aw Xasaan intuu soo gashado Nabi Maxamed baa iska kaa dhihi karaa. Laakiin shaydaanku ma awoodo in sawirkii nabiga uu intuu labisto Nabi Maxamed baanahay, ma awoodi karo. Hawshu waa inaad sidaad u fahantahay. Laakiin dameer intuu iska soo nabi baan ku dhihi karaa, ayeydaa intuu iska dhiga nabi baan ku dhihi karaa, laakiin ma awoodo inuu taqamuso, matalo tilmaantii Nabi Maxamed isu ekaysiiyo. Waxaa laga hadlaya midaas weeye.
Ama suura mushawaha shuqulkuma nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله xadiidka Abi Qataada fi الصحيح waxaa ku yimid: man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'a alxaqa. Ninkii aniga igu arka riyo igu arka si dhaba, shay xaqiiqo oo dhab u arkay. Saa darteed Nabi Maxamed tilmaantuu lahaa dad yar baa ku arka, dad yar baa ku arka. Dadka iskaga maantaan ku riyooday, maanta geel baa arkahaya oo dameer baa la tusahaya oo aboota la tusahaya oo wadaad mushrigaa baa la tusahaya. Maanta nabigaan arkay, usbuuc kastaan ku riyooda oon riyo ku arkaa. Maba yaqaanad Nabi Maxamed tilmaada ma tilmaami karo. Iga daa riyada adoo soo jeeda, Nabi Maxamed siduu u ekaa bal ii tilmaam, laba iskuma aadin karo. Oo nabi maada arage annaga hana weerinin baad leedahay. Marka wuxuu inaad fahanto oo nabiga tilmaamihiisa taqaano. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أنه سمع النبي يقول nabigu yuu maqlay: إذا رأى أحدكم رؤيا, midkiin hadduu riyo arko iyo manaam, yuxibuha uu jecel yahay, fainamaa hiya min Allahi tacaala. Riyadaa dhabta ah ee saadiqada eed jeceshahay kaa farxinaysa waa alru'ya almubashira weeye, Ilaahay xaggiisay ka ahaataye, falyaxmad illaha calayh, cafwan, falyaxmad illaha calayha, Ilahay ugu mahadiyo. Riyo wanaagsan, muslimiintoo guulaysanayaad aragta, iyadoo xilli abaara lagu jiro, iyadoo roob da'ahayo meelo mucayana ka da'ay Rabbi ku tusay, malaa'ig degaysaad aragtay iyadoo abaar lagu jiro, roob baa lagu fasiraa. Xilli cabsi iyadoo malaa'ig baa lagu tusay gurmanaysa, guul muslimiin baa lagu fasiraa. Ru'yadu had iyo goor waaqaca wixii ka dhac, ru'yada saadiqadaynu ka hadlayna ee dhabta ah ee xaqiiqada ee runta sheegaysa, laba mid bay noqotaa: shayga oo sidiisa in lagu tuso, hadhowna uu u dhaco sidii aad ku aragtay, wayna yar tahay. Marna shaygii dhici lahaa ayaa filin lagaaga daarayaa, filin u dhow. Nin xariifa oo aqoon leh oo dhug badan oo kuu fasiraad u baahanta waa la ag dhigaa. Markaa shayga markay mu'awalo tahay, ru'ya mufasara iyo mu'awala loo qaybiyaay, markay tahay suuro dhowayn iyo jilid iyo tamthiilin ay tahay, tafsiir fiican bay u baahantah. Marna waxaa weeye bannaankay taalloo fasir ooma baahno, nin walbaa garanaya. Caasho garatay waxaad dhihi jirteen wey, dad Soomaali tihiin waxaad caasho ku maagteen garan maayo. Wixii iska ruux walba fahmi keena caasho garatay baad tidhahdaa. Waxaad caayaysaana Cali Uraayaad dhadaan, waad darro wey, Cali Bestey iyo Cali Uraay iyo Cali Doqon iyo Cali Dabaal iyo wixii mahmaha cay Cali ku saabsanna waxaan u malayn inay dejiyeen nawaasib. Ila Soomaaliya raafido iyo shiico badan baa joogi jiray waagay qolyihii Ujuuraan ka talin jireen, imaaradoodii dhowrka boqol ee sana ee Soomaaliya ka talinaysa, ilaa Bariga Dhexe, ilaa Central Africa, ilaa South Africa ka talinayeen, ilaa jasiiradaha bari Soomaaliya. Ma dad yar bad moodeysa, dhowr kun oo sana soo talinayeen, haddun bay jabeene. Almuhim, waxaad u baahan tahay markay ruyadu ay tahay mu'awala nin dhigle oo fahansan masalada inuu kuu fasiro. Markay bannaanka taallana waxaa weeye cid walbaa fahmaysa. Waa idiin sheegay, waxaan idin yidhi wixii Cali Uraay iyo ku saabsanna nawaasib baan u mahay inay ka soo jeedo. Wixii Caaisha caydeedii iyo waa Caasho garata iyo waa kan ku saabsanna in raafido iyo itnaa cashriya shayaadiin ka soo jeedaan u malaynaya. Iska ilaaliya, meelo kale ku halqabsada Sayidina Cali iyo Umuna Caaisha. Soomaaliya aynu ka leexan inaan wax wanaagsan dhahaynaba mooye. Xadiid waxaa jira ay culammadu siyar wa tawaariikh ay sheegaan, kutub algharaa'ibna ku yimaada, qariib alxadiid, riyada mu'awaladaas aad u fahantaan. Xilligii Nabi Maxamed baa haweeney nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam baa la yidhi. Markaas, "Nabi Allow, waxaan ku riyooday gurigayga aqalkan ii dhisan dhigta dhexoo jabtay." Dhigdhexaadda ma taqaanaan? Dhigdhexaadda waa la yaqaanaa, waa dhigtan u xoog badanee laangarool ahaantee aqalka bartankiisa martee saa u dhacdee Dhiguhu xag ka yimaadiyo kuwa xagga iyadaa iskugu yimaadaan ee barkulanka ah. Dhigtaas waxaa la yidhahdaa dhigdhaxaad baa la yidhaahdaa. Udubka dhexda la qotimada si toos ayada u qabta, waa meeshuu gurigu ku taagan yahay. Maxaad tidhi? Tiir lama yidhahda, tiir hawlo kale weeye. Adiga mogta hawlihii reemagaalkaadii keentay. Tiir darsooyinkii meelo kale la geliyaa, kan waxaa la yidhahdaa guriga la dhex geliyo udub. Dhib ma laha, waa iska. Waxay tihi nabi alle, waxaan ku riyooday dhigdhexaadda guriga oo jabtay baan ku riyooday. U fiirsa hadda, adiga markaad fiiro horaadka saa u fiirso waxaad ku fasiri lahayd way kugu dhammaatay, biixadaad ka jabtay, ritigii baa jabay, odaygii reerka mas-uulkaabaa kaa dhimanhaya, curadkaa soo faniinhaya, alaab baad ka sii dayn lahayd. Nebigu wuxuu yidhi axad kaa maqanoo muhiim kuga oo qaali agtada ka iman doona, bal dhig jabtay iyo axad aad loo sugayo imaanshihiisa isagoo nabad qaba maxaa iskaga dhow marka adugu aad caqligaada sakaaradka wax ku fiiriso? Maad fahanteen siduu nabigu sheegay noqoto calayhi salaam. Dhowr maalmood kadib wadaadkii gabadha qabay oo muddo la'aa yaa is soo dhigay, dig lagu mashxaraday oo waa lagu welimaystay. Waa dambe yay gabadha riyootay, tii oo kale ku riyootay. Nabigay soo raadisay riyadiiba nabiga la soo raadisay, illa waagi hore nabigu u fasiray, nabigay weyday. Abubakar bay heshay. Abubakarna riyooyinka aad buu u fasiri jiray. Waxay tahay Abubakar, nabiga ma hayo, riyada ii fasir. Wuxuu yidhi masaasa ku riyootaa? Ninkaadaa dhiman doonuu yidhi, ka ku qaba isma haysaan, wax yar iska sug, mar asay waad qaadi doontaa. Way naxday gabadhii, mudday iska joogta. Nabigu baa yimid oo heshay, nabiga u tagtay, nabi allow, riyada waagii waan mahdiyey, bal tanna ii fasir. Wuxuu yidhi hortay miyaa la fasiray? Haa, yaa fasiray? Abubakar. Muxuu kuugu fasiray? Sidaa iyo sidaa. Waa sidii nabigu lagu fasiray buuri. Ninkeedii baa soo karooday wax yar kadib. Riyada marka aysan caddayn oo dhig jabta iyo ilku duushay iyo dheg faniinta iyo ilikaadoo bannaanka ordahayo aad aragto, ninku jeceloo wanaagsan oo si fiican kugu leexiya kaana duwa aafadeeda raadso. Haddaad garaashle iskaga geyso ama ani ii dhiibto, malagaaban baa geli. Waad fahanteen baan u malay. Ayib, waa midda marka nabigu uu yidhi xadiidkii xasanka, wadaadana ay daciifiyaan, alru'ya calaa rijli taa'irin faidaa cubirat saqatat. Riyadu shimbir duulaya lugtii bay ku xidhan tahay, kala laadaa. Waa xaashi iyo waraaq shimbir duulaya kala laada. Marka la fasiro sida loo fasiray u dhacaysaa, waa maqaadirta Ilaahay. Si fiican haddii lagugu fasiro saasay noqoni, haddii dhan lagugu leexiyo way kugu qalloocsami. Riyadii Nabi Maxamed ee wada fasiray Abubakar oo hal qaab ahayd, midna wanaag bay u noqotay gabadhii, midna waa ku fadhiisata. Marka taas riyada la jecel yahay mubashirada ah Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, Ilaahay ku mahadi weeye. Idan haddaad fahmaysaan ru'yadu saalixada ah waa juz'u min nubuwa ma la soo yidhi. Haddana maxaa la yidhi? Waa min Allah. Waxay xaggee ka yimaadaa? Waxay xagga Alluu ka yimaadaa. Riyada saadiqada min Allahi bay ka timaadaa. Saa darteed bay noqotay gobol ka mida nabinimada. Walyuxadith biha, ha sheego ummadda, ha u sheego riyo wanaagsan baan arkay ha yidhaahdo. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimid falaa yuxadith biha, riyadaa wanaagsan yuusan u sheegin ilaa man yuxibu, ruuxuu jecel yahay mooye, ruux xabiib ah oo caaqil ah u sheego. Waidaa ra'aa hayra daalika, riyo aan wanaagsanayn oo nixiso ah oo balaayo ah oo khalkhaliso ah ruuxii arka, waidaa ra'aa hadduu arka hayra daalika, wuxuusan jeclayn hadduu arko, tii fiicneed tu aan hayn buu arkay, nabigu afgubaatanaya. Faidaa ra'aa sharan nabigu ma dhihin, middaa waxaan ka ahayn hadduu arko wey, hayra daalika, riyo aan ku farax gelinaynin oon ku wanaagsanayn ayaad aragtay, Oo mimaa kii ka mida yakrahu ruuxu kohonayo o dhibsanayo. Taasi maxay tahay, nabi Allow, riyada noocaasee dhibsanaysa ee kharibanee kaa nixinaysa ku fiijisanaysa ee balaayada ah? Fa inamaa hiya min ashaytaan. Shaydaan soo cadow ma aha. Intaad nooshay bannaanka taagantayd, miirka qabteed, soo jeedo, dhibkaasuu la taagan yahay, waswaas iyo balaayisaa kugu daldalahaya, ummadduu kaa horkeeni, xumahaadu ka shaqayni. Jiif hadduu kugu helan miyuu ku day? Waaba jaanisku waa ugu fiicane, waaba xilliguu diyaar u yahay inuu kugu ciyaaro. Jamaaca min asalaf waxay yidhaahdeen, axaadiis baana tusaysa qaybta dambe, ruuxa bini aadamka ah laba xilli iyuu shaydaanku si xawli ah u weeraraa. Laba xilli buu si xawli ah oo xaddhaafa u weeraraa, iskuna dayaa inuu karkaarka weydaariyo: markaad jiifto iyo markay naftu kaa baxaysa wey. Sakaraatulmowtku markuu ku qabto oy naftu soo dhowaato, shaydaan wuxuu awood leeyahay iskuu kaa geynayaa. Wuxuu isku dayayaa tawxiid la'aan inaad dhimato. Wuxuu isku dayayaa diinta inuu kaa shakisiiyo. Wuxuu isku dayayaa caqiidadaada o dhan inuu khalkhal ku furo, ku aafeeyo. Ilaa waa saacaddii kugu dambaysay dunida, khaatimatu alkhayr weeye, xusnulkhaatima la rajaynayaa. Wuxuu rabaa inaad adduunka ka tagto adoo gaal ah. Waa goolka ugu dambeeyey uu ku nafbaxaya. Saa darteed dadku markay xanuunsadaan, khaasatan waa yeeladu, waa in laga agdhowaado oon laga fogaanin inta ay xanuunsan yihiin, diinta la baro, looga sheekeeyo, tawxiidka loogu celceliyo, wixii laga sixi kara laga saxo. Irbadaha aad la ordaysanaya dhakhtarkan waxaa ka daran inaad wakhti ku bixisaan inay ku dhintaan iimaan iyo tawxiid, leanna weerar aydan filaynin oo aydan ogeyn baa ku dhacaaya markuu ruuxu naf baxaayo. Hawsha waa hawl khatara, aad ha loo markaad seexatana baddaasuu daldalahaati caa oo dhan buu ku wareejini, waxaan nin weyn ku kicin buu ku samayn. Hadhow baa dhowr wax maba sheegi kartid, muxuu ahaa wuxuu aad aragtay, afku baad kala qaadi, wuxuu doonuu kugu samaynaya. Waxa marka adkaaru noom loo akhrinaya, loo xirsi xidhina, waxaa weeye baalkan ciyaartiisa iyo falaadkiisa iyo darradiisa in Ilaahay kaa ilaaliyo, uusan ku aafaynin. Fainamaa hiya min ashaydaani, middaa xun shaydaan bay ka ahaatay. Falyastacid, ha ka magangalo Ilaahay, min sharihaa, dhibkeeda iyo aafadeeda. Walaa yadkurha liaxadin, aadamana uusan u sheegin. Fainahaa, u fiirso, waa maqaadiirta Rabbi. Shay yarood samaysay baa qadarka Ilaahay dhiciddiisa iyo dhicid la'aanta shardi u ah. Saxaabuu nabigu u sharxay maqaadiirta Rabbigay iyo aqdaarta sharkeeda iyo khayrkeeda iyo asbaabtii uu u sharxay. Markaas nabi Allow, haddaad tiri wax walba Ilaahay baa qadaray, shar iyo khayrba, wax Rabbi soo dhaafayna kugu dhici maayo, waxaan Rabbi kuu qadarina ku asiibi maayo, wuxuu Rabbi kuu qadarina ku gafi maayo, aad tidhi waan xanuunsannaa nabi Allow, jirooyin baa nugu yimaada, waan isku tufnaa, adkaar baan isku tufnaa, ruqyooyin baan isku tufnaa, geeda iyo dhir iyo daawaan isticmaalnaa, waan ku caafimaadnaa. Hal taruddu min qadar illaahi bay dheheen. Su'aal muhiim jiddan. Nabi Allow, ruqyada iyo tufmada iyo taxliisha iyo geedahan iyo macjuunaadkaani qadarkii wuxuu Rabbi qadaree soo socday ma naga difaacahaya? Wuxuu uhi bal hiya min qadar illaah. Fahamkaasaa la rabaa inaad fahanto, inaad markaad xanuunsato wadaaddo cajab qabaad u yeedhato, qur'aan cajab qaba ku saaraanoo Ilaahay caafimaad ku siiyo, laftirkeeda qadarka ka mid ah waa min iyadaa qadaraydba. Intuu xanuunku qabto meeshii dawadaada jirtay la seego ood qalaf tidhahdana way qadarayd. In xanuunku qabto meeshii dawadaadu jirtay Ilaahay kugu aadiyo, ama tuf ha noqoto ama taxliil ha noqoto ama baanadhool ha noqdee iyo kiimikaale, ayadna qadarka Rabbi bay ka mid tahay. Qadarka ma celinaysee, ayadaaba qadarayd wey, qadarkay ka mid tahay. Soomaali way taqaanaa, maxay dhaheen? Dacdarra looma dhintee, waxay dhaheen ajal baa loo dhintaa. Sababee kan ka kici mahayo, inaga keena ka urursado ayaa ninkan noolo xoog ba maanta ma arkaysa. Imisaa nin dhaawaca Soomaali intay meel kaga tageen oo isku duween, waagi dambe asagoo socdo u yimid. Marka silic looma dhintay, ajal baa loo dhintaa. Maalinkii Rabbi qadarin baad bixi. Waxyaabahan aad isticmaalaysa ama daawaa ama kiniina ama qur'aan ana Haddii Rabbi qadar inaad ku caafimaadana, caafimaad baan Rabbi kuu gelinaya. Haddaan laguu qadar inaad ka kacdana, Huudi Ancam haddii lagugu akhriyo, ninkii reer Midowg baa dhisihiisii horaan baa lagala quusta. Nin reer Midowg waxaa lay tii bay hayso ayaa qufacay, saxday baa layidhi. Reer Midowg iyo moogta iyo reer macallin baan ka adkaay labada. Marka intiina kale cuqdad baa qabtaan, haddaa idin sheego waad i qabsanaysaa. Almuhim, intaa waa kaftankaygii. Wuu qufacay baa lagu saxday. Nin ag fadhi baa shifo yidhi, shifo horaan baa lagala quustay buuhi. Matiibay baa shifo lagu kala hayaa. Miyaad fahamtay warkaa? Soomaalida ruuxii saxday dhahaan shifo, iyo caanaad ku saxan, biyaad ku saxanaad leedaa shifo. Marka ninkii shifo yidhi wuxuu moodayey ninkan inuu caano ku saxday, biyo ku saxday, laakiin waa nimay tiibbay ka saxarsatay, asaguna wuu is og yahay. Marka muxuu yidhi? Waa lagala quustay buui, shifo waa horaa lagu kari waaye. Marka qur'aan kasta haddii lagu saaro oo Rabbi kugu daaweynin, daawo kuu gelinin, lagugu kari maayo. Walaa yadkurhaa liaxad. Tan waxaan oga jeedaa, marka haddaad riyo xun aragto oo sarkeeda Ilaahay ka magan gasho, ruuxna aadan u sheegin, riyadaa weligeed waxba ku yeeli mayso, ku dhibi mayso, mana dhacayo wixii xumaa. Wixii xumaa eed ku riyootad ka cabsanaysay sharkiisa Ilaahay ka magangal, afkana ka adkow, afkaada dibnahda liidan saar, juuqa dhihin, dhibkeedu ku soo gaari maayo. Wixii xumaa eed ka baqaysana ma dhacahayo. Shardigaas buu Rabbi u dhigay, rasuulkiisa baana soo tabiyey. Laakiin wixii xumaa eed ku riyooto dadan Ilaahay ka magangelan sharkiisa, xagganna aad ku shaacabto, war waxaasan xala arkay, xiidmo daba yaalla arkay, calooshaydu ordaysa, bannaanka caloosha la dhigaya, idab yeesha, ma isfahanne? Warkaas ha la iska ilaaliyo. Xadiidka Abi Rasiil Alcuqayli baa sidaa caddeeyey: alru'ya calaa rijli taa'irin maa lam tucbar, tucabbar, waxba la shidi maayo, in la fududayaa sax ah, maa lam tucbar, haddaan la fasirin. Faidaa cubirat waqacat, haddii la fasiro sidii loo fasiray u dhacdaa. Walaa taqusaa ilaa calaa waadin aw dii ra'yin, ninku jecel ama dhug iyo garaadu saaxiib waxaana u sheegi. Riwaayo kale: walaa tuxadid biha ilaa xabiiban aw labiiba, ninku jecel ama caqli badanoo caaqila u sheego, si fiican ha kuugu fasiro. Marka riyada laguu sheego, marka haddaadan riyada aqoonin sida loo fasiro, ka daa, cid kale u geysan dheh. Dad waxaa jira marka iyagu riyada iskaga qasan tahay, qarowga iyo riya iskaga qasan. Maalin walba wuxuu leeyahay 10 riyaan wadaa. War wax riya ma ahee, waa maxay? Qarow wey, xulmi baa la yidhahda, axlaamu shayaaiin wey, adqaatu axlaam wey. Riyooyinka kala fahma iyo qarowga. Riyo maxaa lagu yaqaanaa? Riyo lama halmaamo. Waxaad caada u aragtay oo meellaahi ka yimid oo dhab ah weeye, 10 sanood xusuusanaysa, sidii baad u xusuusan. Riyadii waa dhoweyd 2010 ku soo celi baan ku dhihi, sidaad u keenaysa tii aad aragtay sanad ka hor. Laakiin qarow maxaa lagu yaqaanaa? Maalin kula dhaafi maayo. U kaadi intaas horta, intaa mugdi baa iga gala, mugdi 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 ba haddaad sheegto na kala wadi meesha, riyo kuma haysidi. Qarowga naga daa nugu wareerin, qarow iyo dhadhab baa nugu wareerinaysa. Riyadu markay u yartahay usbuuc bay kula gaadhay iyadoo sideedii ah. Riyada dhabta usbuuc baad sideeda oga sheekayn. Qarowna maalin laba maalmood oo kula gaari maayo, iska tagahayaa. Muttafaqun calayh, xadiis lasku waafaqay. Wa can Abi Qataada radi Allahu tacaala can qaala qaala Nabi sal sl: alru'ya asaalix ay saadiqa, ruyada suuban ee runta sheegaysa. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimid alru'ya alxasana ay saadiqa, ruyada wanaagsan min Allahi bay ka ahaatay. Riyada wanaagsan xagga Rabbi bay ka timaadaa, waa juz'un min annubuwa, waa been ma sheegto, ama shayga sidiisa asagoo aad aragtay baa sidiisa u dhacaya, ama ta'wiil iyo tafsiir bay u baahan tahayoo axad wanaagsan hadduu kuu fasiro siduu u fasiray noqonaysa. Ummaddana marka hadday mid adag kuu keenaan iyo hadday mid wanaagsan kuu keenaanba, oo tacbiir ru'yaga aad ku fiican tahay, sida wanaagsan oogu fasir. Ta'wiilkaasaa Ilaahay qadarkiisuna waafaqayahay. Waalxulmu wa hada waa maxay? Waa min badaa'ici sharaa'ic cinda alcarab jaahiliyatan wa islaaman. Riye iyo xulmi isku mid bay u yihiin. Xulmi iyo ru'ya waa isku mid cinda alcarab.
Riyada xun iyo tasan xulmi bay yidhaahdaan. Riyada xun iyo tasanba sanba ru'ya yidhaahdaan, ma kala qaadaan. Kutubtooda sidaasay ahayd. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi riyada xun min ashaytaan bay ka timid, midda wanaagsanna min Allaahi bay ka timid. Wixii xagga Alla ka yimid iyo wixii shaydaan ka yimid inuu isku magac siiyo subanuhu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Hada min badaa'ici sharaa'ic wa maxaasin sharaa'ic weeye. Nabigu wixii shaydaan ka yimid maxaa la yidhahdaa? Xulmi. Wixii min Allaahi ka yimid maxaa la yidhahdaa? Ru'ya. Tafriiqaasi waa tafriiq sharci ah, waa tafriiq islaami ah, kala geyntaa la kala duwo. Riyada xun in xulmi la yidhaahdo, ta wanaagsanna ru'ya la yidhaahdo, waxaa weeye waa adab islaami ah, istilaax islaami ah, waa mafhuumun sharciyun islaamiyun. Ama min xaysu alluga, xulmi iyo ru'yo waa isku mid, xasanuhu wa qabiixuhu. Nabigu wuxuu yihi alru'ya asaalixa, wa fii riwaayat alru'ya alxasana, ru'yada wanaagsan min Allahi subxaanahu wa tacaala. Waalxulmu qarowgu, dhadhabku, maxaa kaloo la yidhahdaa? Qarowgi dhadhab baan garanayaa. Waa kulligii riyo dhab baa masaaladkaasna waa qarowga. Alaladku ma qarowga? Kaab alalad iyo dhadhab iyo qarow wuxoo dhanba waxaa weeye waa wixii shaydaan xaggiisa ka yimaad. Waalxulumu min ashaydaani buu ka yimaadaa. Hadday sidaa tahay, faman ra'aa shay-an yakrahuhu, ninkii arka wuxuu dhibsanaya ku riyooda, falyanfut can shimaalihi alaaan, ha u candhuuftuufto dhanka bidix saddex jeer. Waad quurhsanaysa istiqdaar, ila shaydaan baa keena soo maaha, dhanka bidix buu kaa jiraaye, dhanka bidix saddex goor candhuufta u tuf ku dheh, dufka kugu baxa weeye, wejigaadaada ku xaarta weeye, asagaad indhaha kaga tufaysaa. Falyanfud ha u candhuuftufto oo neef ha u afuufo can shimaalihi dhankiisa bidix alaaan saddex jeer, waa qodob. Walyatacawad min ashaytaan, shaydaanna Ilaahay ka magan galo, waa qodob labaad. Maxaad soo marteen? Cidna ha u sheegin, afkaada ka adko, eeb u yaal. Fa innahaa laa taduruhu, ma dhibayso ruuxa muslimka. Sidaa haddaad yeesho oo dhanka bidix aad saddex goor afuuftod, adoo jiifad afuufaysa, waxba ha fadhiisanin, adoo iska jiifa afuuf, Ilaahayna sharkeeda ka maangal. Ilaahu riyada qarowgaasi iyo shaydaan hawliisaan kaa maangal sharkiisa, Ilaahu sharteeda imooti. Shibna dhe, islaantana ha u sheegin, cidna ha u sheegin, heblahay xalay waxaan arkay, waxba joojiye, war waxbaa ii sheeginaya, quraca ha ku tiraahdo, waad war badan tahay. Fa innaha laa taduruhu, dhibi mayso, ku dhibi mayso, cidna ha u sheegin, Ilaahay ka magan gal, dhanka bidix u candhuuftufo. Muttafaqun calayh. Annafdu nafkhun latiifun laa riiqa macahu, waa khilaaf baa iskaga jira, laakiin saasaa loo badaya. Nafdigu waa afuuf neef yar oo fudud weeye oo latifan oo in candhuuf la soconin. Dad candhuuf xataa raacisood ka buuxiso wejigiisa, culays ma leh, shaydaan weeye, laakiin sidaasuu sheekhu ku fasiray. وعن جابر رضي الله تعالى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا رأى أحدكم الرؤيا يكرهها، midkiin hadduu arko ru'yo uu kohanayo, falyabsuq can yasaarihi ثلاثا. Waa riwaaya bilmacnaa, nabigu riyada la kohanayo xulmi buu u yaqaanaa. Falyabsuq, ha candhuuftufto. Falyabsuq waa kutusaysa marka soo maha, basqigu waa inuu wato qoyaan iyo candhuuf waa inuu wato. Falyabsuq ha u candhuuftufto can yasaarihi dhanka bidix ثلاثة saddex jeer ha u candhuuftufto. Walyastacid billaahi min ashaydaani ثلاثا, shaydaan dhibkiisana saddex jeer Ilaahay ka magan galo. Walyataxawal can janbihi, shardi afraad weeye, dhankii aad u jiiftayna iska rog. Walyataxawal ha ka wareego, can janbihi dhinacii ha ka wareego, alladii dhinacaasoo kaana calayhi aad ku sugnayd, dhankaad u jiiftayna iska rog. Xataa midig adoo u jiifa haddaad riyadaa xun aragto, shaydaanka saddex goor iska naar, riyada sharkeeda Ilaahay ka magan gal, kadibna dhanka bidix isu rog, dhanka bidix isu rogaysa. Rawaahu Muslim. Riwaayo kaloo Muslim waxaa ku timid, haddaad rabto inaad dhammaystirto, falyaqum walyusalli, markaaba intaad kacdo ood musqusha gashood weysaysato, laba ragcadood tuko, Kadib seexo, sharkeeda Ilaahay ka magan gal saddex jeer, saddex jeer dhanka bidix canuufta u tuf, cidna ha u sheegin, dhankaad u jiiftana iska gedi, iska rog. Aadaabta weeye. Haddii riyo wanaagsan aad aragtana Ilaahay ku mahadi, ruuxaad fiican oo taqaanana u sheega, ha kuu fasiri. Aduu haddaad la kala bixi kartana la kala bax. وعن أبي الأسقع واثلة بن الأسقع رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أعظم الفرى، جمع فرية، إن من أعظم الفرى ككذبة، إن من أعظم الفرى been abuurad, been abuurad waxaa ugu weyn been la sheego iyo Ilaah lagu been abuurto waxaa ugu weyn an yaddaciya arajulu, an yaddaciya, an yantasibay ka dhigan tahay ruuxu inuu ku abtirsado ilaa hayri aabihi, aabbihii cidaan ka ahayn, aabbihii cidaan ka ahayn inaad ku abtirsato waa khalad, waa dembiyada waaweyn. Inayaa tahay ina Cabdullaahi, Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Cabdullaahi aabbaha ma aha, aabbaha waa Geedi Jaamac Xasan. Riwaayada xadiidku uu lahaa ragbatan can abiihi, adoo aabbaha nacaya, aabbaha waxoogo waa bakhayl, waa nin yar liita, waa diidaysaa asaga, odaygan kalea xoogow yar feedho weyn, nicid aad yar nacaysa aabbaha, taas weyta laga hadlaayo. Duruuf laakiin amni iyo khatar amni hadday jirto ama howlaha sharciyada aad qaataan ay jirto, taa culays male cinda ahlilcilm. Aabbaha inaad quudhsi asaga aad quudhsan ooga cararta way waxa laga hadlaayo. Laakiin haddii la yaa tahay oo inay hebel tiraado madax lagu qaadahay, maxaad dhihi? Inay feedho weynaad dhihi, haddii kale waa lagu kala tegahayaa. Taasi marka raqbatan can abiika ma aha, waa duruuf markaa taagan baad kaga baxsatay mooyeen aabbaha cidaad ka jeceshahay ma jiro. Ina min acdami alfira, been midda u weyn waxaa ka mid a an yadaciya arajul, ninku inuu u nasab sheegto ku abtirsado ilaa hayri aabihi, aabbihii axadaan ka ahayn kii dhalay, aw amase yuri uu tuso caynahu, ishiisuu tusahayaa maa lam tara, waxaysan arag. Ayadna waa beenta u weyn. Hebel baan arkay, mada aragba. Xalay baan riyooday, waxaasaan arkay, maba aragba. Waxaad arag baad ishaada sheegi, anaa arkay, anaa arkay, anaa sameeyey. Aw mase yaquulo uu yidhaahdo cala Allahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, cafwan, calaa rasuuli, rasuulka Ilahi uu ku been abuurto maa lam yaqul, wuxuusan nabigu odhanin. Beenaha u waaweyn waxaa ka mid a inaad u nasab sheegato ood ku aabtirsato aabbaha cidaan ka ahayn, adoo aabbaha quudhsanayo ka cararaya. Waxaa kaloo ka mid a ishaada inaad ka been sheegto nicmada Rabbi ku siiyey. Run ku sheeg baa lagu yidhi, waxaysan arag inaad tiraa way aragtay, anaa u qaawan, anaa indhaha ku dhufto, anaa babsi, waana beenta. Ama Nabi Maxamed aad u tiiriso sal ly slam wuxuusan dhihin, aw yaquula calaa rasuuli illahi, rasulka uu ku been abuurto maa lam yaqul, wuxuusan nabigu dhihin. Bacdu ahlilcilmi waxay qabaan masalada dambe inay gaalnimo tahay. Abu Maxamed Aljuwayni baa ka mid a, bacdu almaalikiya ka mid a, bacdu alxanaabila rajaxa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam xadiisaad og tahay iyo waraad og tahay inuusan sheegin, haddaad tidhahdo wuu sheegay iyo nabigaa yidhi iyo nabigu ka sugan yahay, waad ku gaaloobi. Culamaa qabta. Maxay nabiga ku been abuuranaysa? Waa ku been abuurad, waa hafaryo. Nabigaad xurmayn lahayd, qadarin lahayd, baad ku been abuuranaysa. Idan waad bahdishay, waad ku gaalo wadaaddaa taagan. Jumhuurtuna waa kabiira min alkabaa'ir bay taagan yihiin. Qaybta horena iyadu waa shardiga, waa inay raqba can abiika ay tahay. Haddii kale kabiira haddii kale waxay noqonaysaa shay bannaan oo kulba masaalixda meesha ka jirta u khuduucaya. Riwaayada xadiidka Ibn Cabaas ba macnaha caddeeyey: man taxallama bixulumin lam tara caynuhu kullifa an yacqida cafwan an yacqida bayna shacratayni walan yafcal. Ninkii riyo uusan arag dhahwaan arkay, aakhare markuu yimaado waxaa loo dhiibay laba xabo masago ah. Tan masago ma aragta? Ha, tanna waa masago, isku xidh, xadhig ka dhigo, isku gunud baa laleeyahay. Waa inaad dun ka soodo oo isku gunudo. Masagaad xadhig ka dhigi kartaa laba xabo gelley, laba qamadi ah, laba garbi ah.
Mana awoodi karo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay aduguba waxaadan arag oon dhicin baa tiri wuu dhacay. Aakharana waxaan dhici karo aadama awoodin baa lagu dhihi samee. Haddii Allow ma awoodo, waxaadan awoodi karinoo beentaa horaan maxaad iskugu kalifaysa? Yaa kuu dirsaday? Waan arkay, anaa ka marakacay beentii. Idan riyadu howlaheedu waa howlahaas. Wixii khayra Ilaahay lagu mahadiyo, ummadda wanaagsan ha loo sheegto. Wixii shar ana Ilaahay sharkiisa laga magan galo, shaydaanka la yska naaro, dhanka bidix candhufta loo tufto, dhankii u jiiftana iska bedel, cidna ha u sheegin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.